Shirkan oo ahaa shir wadatashi waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, waxaana lagu casuumay ururada ka jira gobolka iyo mas-uuliyiinta dalladda ururada Keynet. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland Faarax Jaamac Muuse iyo madaxa tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Majacse ayaa goobjoog ahaa. Sidoo kale maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, isuduwayaasha wasaaradaha qaar iyo marti sharaf kale ayaa soo ajiibay ka qaybgalka munaasabadan. Intii uu kulankan socday waxaa si weyn looga hadlay qabsoomidda doorashada dalladda dhalinyarada gobolka Karkaar oo muddooyinkan si weyn loo hadalhayey. Hase yeeshee Wasiir Faarax Jaamac Muuse ayaa xusay bishan labaad ee sanadkan inay doorashada dalladda dhalinyarada gobolka Karkaar qabsoomi doonto. Waxaana xusid mudan in guddi ka kooban wasaaradda dhalinyarada, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo xubno ka tirsan dhalinyarada gobolka qabsoomidda doorashadaasi ay ka shaqayn doonaan. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada gobolka Karkaar ka codsaday in laga wada shaqeeyo sidii ay u dhici lahayd doorasho loo midaysan yahay.
Degmooyinka ka baxsan ama ha noqdeen gobolka gudihiisa dhallinyarada ah, waxaan rabnaa dhammaanteen inay isku duumanno oo hal fara ay noqonno, maamul kasta oo ay dhisanana aynu noqonno mid aynu raalli ka nahay dhammaanteenna, aynu wixii ka soo baxa aynu ayidno, hoggaan kastoo aynoo qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa horey waxa aynu ku hayay dhalinyaro oo runtii ninkii la oran jiray uu ka tegey mar federaalka aaday, Axmed Muusena ku-xigeen ahaa, intaa isagaa sii hayay, waa ku ammaanaynaa.
Axmed Muuse Cali oo ku hadlaya afka dalladda dhalinyarada Keynet ayaa dhankiisa xusay inay soo dhoweynayaan qabsoomidda doorashada dalladda dhalinyarada, islamarkaasina ay diyaar u yihiin.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo saxaafadda horteedan u caddeeyo, dhammaantiin aynay caddeeyo inaysan jirin wax juubjuub la yidhaahdo oo dalladda Kenya ay dhalinyarada ku wado, doorashadana diyaar u tahay. Wixii wasaaraddu ku qanacdo iyo guddigu ku qancaana waxaana ka marakacaynaa inaan diyaar u noqono wixii annaga naga go'an oo sharciguna siinayana inaan gudano waajibaadkeeda.
Waxaa iyagana goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, isuduwayaasha wasaaradaha qaar iyo mas-uuliyiinta ururada ka dhisan gobolka, waxaana ay soo bandhigeen sida ay diyaar ugu yihiin inay ka qayb galaan doorashada dalladda dhalinyarada gobolka Karkaar.
Taa wasiirku waxaan filayaa laba jeer buu inoo yimid. Marka innaguna aynu ka faa'iidaysanno xukuumadda haddeer jirta oo xukuumad da'yarta aada iyo aad ula socota oo rabta inay ka warqabto. Marka waxaan rajaynayaa inay inaguna caawa halkan nin walba xogta uu hayo.
Waxaan rabnaa inaad gashaan doorasho xor ah oo aan ahayn qof jeclaysi, aan saaxiib la jeclaysan, qabiil la jeclaysan. Marka waxaan rabnaa arrintan xaafad xaafadda in la ka gudubtaan, ninka aad dooranaysaan iyo hoggaanka dhallinyaro ee aad dooranaysaan inuu leeyahay astaamo badan oo hogaaminedeed.
Muuqda ka geysano, aan noqono dad dhallinyartooda iyo waddankooda ka dhex muuqda. Barnaamijyada aan qabanay waxaa ka mid ahaa inaan dhallinyarada loo sameeyo wacyigelin.
Waa soo dhawaynaynaa intay shaqaynayeen gobolkana waxay qabteen, waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay dhacdo doorashada dalladda dhallinyarada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa si walba ha noqotee meeshaas inay isbeddel hesho. Niman saaxiibadan aada u jeclahay weeye iyo hablo.
Ururkan muddadii uu jiray wuxuu xoogga saarayay in la helo dad waxna qori kara, waxna akhrin kara, gaar ahaan hooyooyinka iyo dadka tabaalaysan.
Waxa aa wadaan waa ra'yiyadeennii, haynaga luusgaraynina. Wax way soo qabanay, maasha Allah, dalladda Ilaahay ha kaalmeeyo. Weliba si voluntary bay ku shaqayn jireen, Ilaahay ha kaalmeeyo. Wixii intaa ka dambeeyana urur cusub oo wax sii hayaamiya waa caadi.
Madaxa tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Majacase iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulankan loogu gogol xaaraya sidii ay u dhici lahayd doorashada dalladda dhalinyarada gobolka Karkaar.
Marka waxaan rajaynayaa in meeshii dalladdu maalintii qabteen joogtay ay meel soo gaarsiiyeen, qofka kaloo yimaadana iyo haddaygu soo noqdaanba ay kasii wadi doonaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada oo xaqiiqdii waa markii saddexaad uu yimaado Qardho.
Waxaan u daynaynaa siyaasaddeeda wasiirka horkacaya. Wasaarad bay leedahay, inay cid kale ka sheekayso ama cid kale wax ka tilmaanto absolute maaha. Wasaarad bay leedahay, wasaaraddeeda aan u daynaynaa si ay qorshahay la timaado iyo habkay u qaban lahayd iyo habka shuruuduhu yihiin. Iyadaa noo soo bandhigaysa, gobol kastana waxay u gudbinaysaa mas-uuliyiinta gobollada.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Faarax Jaamac Muuse oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa dhankiisa xusay inay ka shaqayn doonaan sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Haddaad idinku nala garataan marka in aanu guddigaas u xil saarno doorashada, in wasaaradda keliya ay handle garayso, taas waxa weeyaan Ma doonayna annagu inaanu go'aan idinku impose karayno inaan saasay wax u dhacayaan. Waxaan rabnaa rabitaanku inuu ka yimaado idinka iyo gobolka iyo maamulka. Suuragal maaha, wax caqliga geli karanaya maaha, 30 urur ayaa Qardho ka jira ama Qardho yani doorasho ka gelaya. Waxaan doonaynaa in conditions iyo shuruudo ururada lagu select garaynayo in la soo saaro. Waxaan malay conditionka ugu horeeya kolley waxa weeye degmada iyo gobolka iyo wasaaradda inay registration ka haystaan iyo
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.